الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. Waa kitaabkeennii alfiqhu lmanhaji. Siiba waxaynu ku jirnay khiyaaraadkii labada qof ee wax kala iibsaday ay doorka u lahaayeen. Laba qaybood ayuu ahaa marka hore, khiyaaru tashahi iyo khiyaaru naqiisa. Khiyaaru tashahi ayaa laba qaybood u qaybsamo, khiyaaru majlis iyo khiyaaru shard. Khiyaaru majlis oo labada qof intaa ay labada qof ee wax kala iibsaday inta aanay kala tegin ay wada joogaan, in mid waliba uu khiyaar iyo door leeyahay inuu iibkii sii socodsiiyey iyo inuu ka baxo, waynu ka soo hadalnay. Itnay khiyaaru shard. Halkana waxaynu ka gelaynaa kii labaad oo khiyaaru shardi ah. Wa huwa khiyaaru shardina an yashtarida, waa inuu shardisto, axadulmutacaaqidayni, labadii qof ee caqdigan iyo heshiiska wadagelayay midkooda, u kullu minhuma ama mid kasta, anna lahu alkhiyaar, inuu khiyaar iyo door u sugnaaday, ay xaqa faskhi alcaqdi, xaqa inuu caqdiga fasakho, khilaala muddatin macluuma, muddo la yaqaano dhexdeeda. Wa yumkinu, waxaa suurtagala, an yushtarada dalika maca alcaqdi, caqdiga iyo heshiiska la jirkiisa in la shardiyaa suurtagala. Wa yumkinu, waxaa kaloo suurtagala, an yushtarada bacdahu, dabadii in la shardiyaana waa suurtagal, walaakin qabla mufaaraqati majlisi tacaaqud, laakiin waa intaan laga faaruqin aan laga tegin majliskii iyo fadhigii iyo goobtii caqdigaasi uu ka dhacay. Wa sumiya khiyaaru shardi ayaa lagu magacaabay lianna sababahu, sababtiisu waxa weeye ishtiraatu alcaaqidi, caaqidka shardisashadiisa uu shardisanayo daraaddeed ayaa loogu magacaabay. Waxay leeyihin culimadu khiyaarka labaad waa khiyaaru shardi, waa khiyaarkaa uu keenaya iyo doorashada uu keenayo shardigan ay dhigteen labada qof ama midkood. Waxaana weeye labadaa qof ee caqdiga iyo heshiiskaa wadagalay midkood inuu shardi ka dhigto ama labadooduba inuu khiyaar leeyahay, bimacnaa caqdigan uu fasakhi karo muddo macluumahoo la yaqaano. Wuxuu leeyahay dee intaa la wada joogo ee majliskii iyo goobtii wax lagu kala gatay la joogo ayuu isaguna markaa jirayay, oo saasaa loo yidhi khiyaar majlis. Waxaana suurtagal ah khiyaaru shardigu inuu caqdiga la jiro oo shaygaasaan kaa iibiye bishardi laba cishana waa ka soo fikiraya, marka caqdigii buu la socdaa. Waxaa kaloo suurtagala inuu caqdiga dabadi yimaado oo labadan qof waxbay kala iibsadeen oo shaygaas waan kaa iibiyey iyo waan kaa iibsaday, laakiin bishardi intaan meeshii wax lagu kala iibsaday laga tegin ee khiyaar majliskii aan u goyn ayuu yidhi khiyaar maalin ama laba cishaana waan leeyahay. Laakiin haddii goobtii laga kala tago, caqdigana aan wax khiyaari la soconin, labadii khiyaarba markaa way go-ay, khiyaar majliskiina kala tagaasuu ku go'ay, khiyaaru shardigiina shardisla-aanta aan khiyaar majliska dhexdiisa aan lagu shardisanin ayuusan ku go'ay. Wa yushtaradu fiihi, waxaa loo shardiyaa waaxid an yakuuna limuddatin macluuma, in muddo macluumaa uu yahay. Fain qaala, hadduu yidhaha liya alkhiyaaru ayaa ii sugnaaday, walam yuxadid muddatan, aanu xadidin, lam yasixa, ma ansaxayo. Wakadalika waxaa la mida low xadada muddatan majhuula, muddo laga jaahil yahay hadduu jaangooyo, ka qowlihi bacda yowmin aw ilaa majii'i fulaanin wanaxwi dalik, maalin barhkeeda ayaan iskaga soo egay ama inta hebel imanayo iyo wixii la mida. Wa saxiixu annahu yabtulu lcaqdu, yabtulu lbaycu, waa burayaa iibkiina fii hadihi alxaala, waa limaa fii dalika, kaa waxaa ku suganay, min algarari kada iyo waljahaalati, ka jaahil noqosho ah. Khiyaaru shardi waxaa loo shardiyaa dhowr shardi. Waa ka koobaadee muddadaa khiyaarka uu qofku qabsanayaa waa inay muddo macluuma a tahay, muddo la yaqaano oo la garanayo.
Hadduu yidhaahdo shaygaa waan kaa iibi ama shaygaa waan kaa iibsaday, khiyaar iyo doorna waa le, waan iska soo egaya, wax muddo ah muu xadidin, ma ansaxayo. Haddii uu xadido muddo aan la garanaynin, ayaduna waa lamidoo ma ansaxayo khiyaarkaasi. Wuxuu uhi maalin barhkeed, maalin barhkeed ayaan ayadana dee halka ay ka bilaabmaysay halkay ku dhammaanaysay ayaan xadidnayn, iyo maalintu tay tahay maalin barhkeed, maalintan barhkeeda ma waa maalin barhkeed. Hadduu yidhaha maalintan barhkeeda, dee halkaasunbaa markaa laga tiriya taasi waas. Laakiin wuxuu uhi maalin barhkeed, maalintiina tay tahay lama garanayo, ama wuxu uhi inta hebel imanayo ama inta waxaasi sidaa noqonayo khiyaar baan leeyahay, ma ansaxayo kaasi. Mar hadduu khiyaarkii ansixi waayey, beycina xaaladdaa waa burayaayo, leannahu qarar iyo kadiyo jahaala ku sugan. Labada qof waxaa la doonayaa wax kala iibsaday inay si fiican u kala go'aan baa la doonayaa. Labadii qof waa isa sulan yihiin, markaa waxba umay kala dhammaanin. Itnain an laa taziida almuddatu calaa 3 ayaamin, muddadu waa inaanay 3 maalmood ka kordhin. Idaa kaana almabiicu markuu yahay shaygan la iibinaya la yufsidu khilaalaha, dhexdeeda midaan xumaanaynin, lianna alxaajata baahidu laa tadcuu ugu yeedhi maysa ila atarawi ka bogasho akhara ka badan min hadihi lmuddati gaaliba muddadaa. Fain zaada calaa dalika hadduu ka kordhiyo walow laxdatan baade, batala albaycu, iibki waa guraya, waa buraya. Wakadalika yabtulu lbaycuna waa buraya idaa kaanat ilmudda, muddadu markay tahay yafsudu lmabiicu khilaalaha, dhexdeeda miduu markaa mabiicdi fasahaadi, walow kaanad haba haata aqalo mid ka yar min 3 ashyaa, 3 maal, min 3 ayaamin, 3 maalmood haba ka yaraateen. Waxaa kaloo shardiga inaanay muddada khiyaaru shardigu 3 maalmood ka dheeraanin. Weliba waa markuu yahay shaygu shay muddo dheer sii jiraya oo saddexdaa maalmood dhexdooda aan xumaanaynin, leanna waxay leeyihiin xaajada iyo baahidu uu qofkani markaa u qabo shaygan inuu markaa ka fikiru iska hubsadaay ka badan maysa 3 cisho. Inta badan 3 cisho wuu kaga baaraandegi karaa, wuu ka bogan karaa shaygan waxa la yaaliya wixii ku xeeran oo dhan, intaasuu ku ogaan karaa. Hadduuse ka kordhiyo saddexdaa cisho oo idhaahdo 3 cisho iyo saacad, 3 cisho iyo daqiiqad hadduu yidhaahdo, ilbiriqsiba ha ahaatee, iibkaasi waa burayaa. Kadaalik iibku waxa uu burayaa marka ay muddadani tahay uu qabsaday mid shaygan la kala iibsaday dhexdeeda uu xumaanayo. Masalan kaba soo qaad khudaar aan 2 cisho dhaafaynin ayaa la kala iibsaday, markaasuu yihi 3 cishaan iska soo egayaa, labadaa cisho un baanay khudaartaasi olaysaa, maalin saddexaadda way xumaanaysaaba, taana ma ansaxayo. Mar hadduu wuxuu shaygaa saddexdaa cisho aan gaadhaynuu yahay, waa in markaa muddo aanu dhexdeeda fasahaadaynin, sida maalin iyo dee saacada iyo waa inuu khiyaarku noqdaa. Laakiin shayga oo xumaanaya muddadaa inuu markaa 3 cisho ama muddo uu fasahaadayo uu qabsadaa, ayadana ma bannaana, walow 3 cisho baa ka yaraatee. Talaata an takuuna almudda mutawaaliya wa mutasila bilcaqd, muddadaasi waa inay tahay mid xidhiidhsan, caqdigana mid la xidhiidhsan waa inay tahay. Falow shuruda alkhiyaaru haddii la shardiyay ibtida'a min atafaruq, ka bilaabasho laga bilaabayo kala tagga, ow fii ayaamin mucayana ama maalmo mucayana gayri mutawaaliya oon xidhiidhsanayn, aw gayri mubtada'a min alcaqdi ama aan caqdiga laga bilaabaynin, lam yasixa shardu ma ansaxayo, wa batala alcaqduna waa buraya, liannahu shurida fiihi waxaa la shardiyey maa laysa min muqtadaahu, waxaan waxyaalihii uu keensanaya caqdi oo aan ka mid ahayn, walam yarid bihi sharcu, sharciguna aanu ku soo aroorin. Waxay leeyahay culimmadu saddex shardiga saddexaad waxa weeye muddadan saddexda cisho ahi, ama hadduu kaba yarayo labada cisho waa inay xidhiidhsan yihiin, 3 cishoo xidhiidhsan, 2 maalmood oo wada socda waa inay tahay. Laakiin maalin sabti ah iyo maalin arbaca baan khiyaar leeyahay, taa lama ogola. Waana inay mutasila bilcaqdi tahay, markaa heshiisku uu dhacay wax kala iibsigu Waa inay la xidhiidhsantahay muddadu ka bilaabmaysaa. Laakiin haddii khiyaarka la shardiyo la yidhaha markaynu kala tagno ayay inoo bilaabmaysaa, markaa caqdigii baana la xidhiidhsanayn, ama maalmo mucayan ah oo hayr mutawaaliya, 3 maalmood oo kala baxsan, ama caqdigaba aan ka bilaabmaynine saa dambe inooga bilaabmaysa baa la yidhi, shardigaasi ma ansaxayo, caqdigaasina waa burayaa. Maxaa yeelay dee waxaa la shardiyey caqdigan dhexdiisa wax waxyaaluhu keensanaya aan ka mid ahayn. Arrintan ma keensanaynin caqdigani shardigan, sharciguna kuma soo aroorin oo sidaa in la odhan karo kuma soo aroorine, dee wuxuu ku soo arooray saddexdaa cisho ee la xidhiidha. Wa daliilu calaa maa sabaqa, waxa u daliilkaa waxaa inoo soo horumaray waa xadiidu Xibbaan ibni Munqid radia allaahu canhu, waqad shakaa, isagoo u ashtakooday, waqad shakaa ilaa rasuuli lahi sala allah alay sl ayuu ashtakooday annahu isaga yukhdacu fi lbuyuuci, iibyada in lagu dago. Faqaala lahu nabiyu sala allahu calayh wasalam wuxu uhi: idaa baayacta faqul laa khilaaba. Markaad wax iibsato ama iibsatee aada mucaamala idin dhex marto, waroy khilaaba iyo khiyaama ma jirto dhaha, waroy miskiin baana iyo is khiyaamayna dhaha. Wa fii riwaayatin waliya alkhiyaaru 3 ayaamin, waxaad tidhaha 3 maalmood ayaan khiyaar leeyahay. Bukhaari iyo Bayhaqi ayaa wariyey. Waalkhilaabatu macnahu alqabnu waalkhidaac, waa dagid iyo khiyaamo. Qaala alculamaa waxay yidhahen alxadiidu sariixun, xadiidku wuxuu ku cad yahay fii ihbaati alkhiyaari lixibbaan, khiyaar inuu u sugay Xibbaan, baayican kaana oo mushtaran ha ahaada Xibbaan markaa mid wax iibinaya ama mid wax iibsanaya. Walaa daliila fiihi cala annahu khaasun bihi, wax daliilaha oo ku sugan xadiidka inuu Xibbaan khaas ku yahayna ma jiro, wain kaana warada bisababihi, sababtiisa haba ku yimaadee. Waalculamaa'una yaquuluuna waxay yidhahdaan alcibratu, naska waxaa loo ictibaarinayaa un bilcumuumi lafdi, lafdiga caamnimadiisa, laa bikhusuusi sababi, sababta khaasnimadeeda loo eegi maayo. Fayakuunu alxadiidu caaman yatanaawalu kula baycin, wuxuu noqonayaa markaa xadiidkii mid caamahoo iib kasta wada qaadanaya, wa kula baayicin wa mushtarin, iibiye iyo iibsado kasta, ilaa maa dalla daliilun aakhar, wixii daliil kala tusiyey mooyaane, calaa cadami jawaazi alkhiyaari fiihi, inaanu khiyaar ku bannaanayn oo min albuyuuci iibiyadii ah, ka buyuuci ribaa, iibabka ribada iyo wasalami oo kale weeye, kamaa satacrifu in shaa allahu tacaala fii abwaabiha, si aad abwaabteedaba ku baran doonto ad ku garan doonto. Waxay culimmadu leeyihiin khiyaarkan saddexda cisho ah waxaa u daliilaa xadiid qeybtiisa hore uu Imaamu Albukhaari warinayo, inta dambe ee muddada tilmaamaysana Ibnu Xibbaan yani Bayhaqi warinayo. Xibbaan ibnu Munqid ninka la yidhaha baa Rasuul llahi Moxamed sala allahu calayh wasalam wuxuu uga ashtakooday in buyuucda iyo iibka lagu khiyaamayo, hadduu wax iibinayo iyo hadduu wax iibsanayaba. Markaasaa wuxuu nabigu sala allahu calayhi wasalam yidhi: waxaad tidhaahdaa markaad wax iibsato ama aada wax iibiso, war khilaaba iyo khiyaamo iyo khidaac ma jiro. Macnaha haddaa ay khiyaamaysaan oo i khidaacdaan, dee khiyaar baan leeyahay, ogaada, way isku soo noqonaynaaye. Riwaayadda Bayhaqiguna waxay leedahay waxaad tidhaahdaa khiyaar iyo door baan leeyahay 3 maalmood, hadday khiyaamo ay ii geysateen ii soo baxdo 3 cisho gudahood, dee waa ka noqonaya. Culimaduna waxay leeyihiin xadiidkani wuxuu tusinayaa khiyaar inuu u sugan yahay qofka wax iibinaya ama iibsanaya, khaasna kumaha ninkan Xibbaan ibnu Munqido, walow sababtiisaba ha ku yimaada xadiidku waa ku soo baxaye, dee sida Qur'aankaba isagoo aayaddu sabab khaasa ku soo degtay ayay haddana caam tahay. Xadiidkuna waa saasoo kale oo iyadoo markaa dee qof gaara sababtii uu xadiidku ku soo baxay ayuu haddana caam noqonayaayo. Cibrada iyo waxa la ictibaarinaya waxa weeye lafdiga caamnimadiisa wixii soo gelaya oo dhan, ee sababta khaasnimadeeda la eegi maayo. Xadiidku ma fahm. Wa kamaa yasixu lilcaaqidi, si ay ugu ansaxayso an yashtarida alkhiyaara linafsihi, ayaa yasixu lahu ugu ansaxaya an yashtaridahu liajnabiyin, ajnabi inuu shardiyo, ay ligayrihi, cid kale oo miman kuwa ka ahday laa silata lahu bilcaqdi, caqdiga markaan xidhiidh la lahayn. Wadalika liana alkhiyaara shurica lilxaaja waalmaslaxa, khiyaarka waxaa loo jidayaa baahi iyo dan.
Lidafci algabn, in dagid lagaga difaaco, wadarar iyo dhibaato, can ilcaaqidi, kan caqdiga samaynaya. Wa rubamaa laa yataxaqaq dalik, waxaa la arkaa kaasi inaanu dafcintaas iyo arrintaa iska riixidiisu inaanu xaqiiqoobin ayaa la arkaa. Low kaana alkhiyaaru low hadduu khiyaarka isaga u sugnaaday, waa licadami khibratihi, khibro ayaanu lahayn. Baynamaa waqti yakuunu kayruhu uu noqon kayrkii acrafo bilmabiici, shaygan mabiicda ah ee la iibinayo mid uga aqoon badan. Fatadcu lxaajatu, waxay keenaysaa an yushtarada alkhiyaaru lahu, in loo shardiyo. Wasaxiixu fii hadihi alxaalana waxa weeye ana alkhiyaara yahbutu, wuxuu u sugnaanayaa liman shurida lahu, cidda loo shardiyey, huwa alajnabiy weeye. Walaa yahbutu, u sugnaan maayo, lilcaaqidi aladii sharadahu, caaqidkii shardiyey. Waxaynu soo marray khiyaaru shardi in labadan qof ee wax kala iibsanaya labadooduba ay shardisan karaan, in midkood shardisan karo na waynu soo marnay. Halkan waxay inoogu sheegayaan culimmadu inuu mid saddexaad oo ajnabi ka, ajnabiga iminka looma jeedo, yani dee ajaanibta waxaynu naha dadkan markaa dhalashada aynaan wadaagin, iminka sidaa loolama jeedo. Ajnabiga waxaa looga jeedaa uun labadan qof ee caqdiga wadagelaya cid aan ahayn, leannu caqdigan iyo heshiiskan la wadagelayaabuu ajnabi ka yahay oon shaqo ku lahayn, aabbaha iyo walaalkaaba ha ahaadee. Markaa waxa bannaan sida labadan qofba ay shardi uga u dhigan karaan ee uu qofku u shardisan kara khiyaar nafdiisa, inuu khiyaarka u shardiyo qof kale oon isagu caqdigan xidhiidh la lahayn. Maxaa yeelay waxay leeyihiin culimmadu khiyaarkan waxa loo jideeyey xaajo iyo baahi baa keentay, maslaxo iyo dan baa dadka ugu jirta, oo waxaa la doonayaa qofkan in qabni iyo kado ama darargu markaa ku yimaado ayaa meesha laga saarayaa. Inuu markaa qabnigaa ka badbaado iyo dararkaa inuu ka badbaadaana waxaa dhici karta inaanay markaa isaga hadduu khiyaar iyo iska soo eegid shardiso inaanay taasi u suurtogelin, oo waxaan qoon baanu lahayn, laakiin ay jirto cid kale oo shaygan aqoon u leh. Oo masalan waaba gaadhi, qofkii gaadhigii isagu iibsanayay ma garanayo. Hadduu yidhaahdo maalin iyo labaan iska soo eegayaa, dee maba garanayo isagii, laakiin dee nin makaaniga ayuu leeyahay, ninkaa makaanigaa ayaa maalin iyo laba iga soo eegaya. Markaa way bannaan tahay taasi oo xaaje ayaa keenaysaa. Khiyaarkaasina wuxuu u sugnaanayaa uun ninkaa makaaniga unbaa khiyaarkaa yeelanaya, laakiin isagu ma yeelanayo khiyaarku, isagu ma yeelan karo. Makaanigaasoo isagu markaa dee yidhaahda may shaygan inaga daa ama waynu qaadanaynaa yidhaahda mooyaane, isagii khiyaar ma lahoo ma odhan karo waan iska celiya ama ma doonayo, isagu ma odhan karo, leannu isagu khiyaarkiisii isagu iska xidhay ee khiyaarka ciddii kale ayuu siiyey. Mataa yasqud alkhiyaaru, khiyaarku goorma ayuu dhacayaa? Ida ikhtaara, markuu doonto, man lahu lkhiyaaru, ciddii khiyaarka lahayd marka uu doorto, faskha alcaqdi, caqdiga fasakhitaankiisa. Ka an qaala, waa inuu yidhaha fasakhtu lbayca, waan fasakhay. Aw qaala albaayicu baa yidhi idaa kaana alkhiyaaru lahu, khiyaarku markuu u sugnaaday, istarjactu lmabiica, mabiicdii waan la soo noqday. Aw qaala almushtarii baa wuxu uhi istarjactu thamana, lacagtii waan la soo noqday. Wa naxwi dalika infasakha caqdu lbayci, caqdigii iibku uu fasakhmaya. Baynamaa yalzam, waxay leeyihiin culimmadu khiyaarkan haddaba khiyaaru shardiga ah ee saddexda ama labada cisho la shardisay goorma ayuu dhacaa? Wuxuu dhacayaa bay yidhaahdeen ciddii khiyaarka lahayd ee hadduu kii waxiibiyey ahaa iyo hadduu kii waxiibsaday ahaaba, marka uu khiyaarkii isagu doortuu caqdigiina waan fasakhayaa. Wuxuuhi iibkii aan wadagallay waan fasakhay. Amaa kii wax iibiyey baa wuxuu ku yidhi isagoo khiyaarka isagu leh, ka iibiyey baa khiyaarka lahaa. Markaasaa wuxuu yidhi istarjactu lmabiica, waar gaarigaygi waan la soo noqday, waar baloorhkii aan kaa iibiye waan la soo noqday, gurigaan kaa iibiye waan la soo noqday. Khiyaarka isagaa lahaa. Ama khiyaarkan waxaa shardisay mushtariga kii iibsanayayoo wuxuu yihi war lacagtii aan kaaga iibsaday shaygan, lacagtii waan la soo noqday. Dee markaa adna shaygaagii qaada weeye macnuhu. Hadday waxyaalahaasi labada qof ka yimaadaan, infasakha caqdu lbayci, caqdigii iibku u fasakmay, qof walibana wuxuu lahaa buu leeyahay.
Baynamaa yalzamu lbaycu, iibkuna waa laazimaya, idaa saqada alkhiyaaru, khiyaarku markuu dhaco. Wayasqudu khiyaaru shardina wuxuu ku dhacaa bilumuuri taaliya, arrimaha soo socda. Taasi waxay ahayd khiyaarkii goortuu dhacayey. Waxa kaloo markaa uu iibku laasimaa marka khiyaarku dhaco, oo khiyaaru shardina muxuu ku dhacaa? Wuxuu ku dhacaa kow, biintihaa'i almudda almashruuta, muddadii la shardiyey hadday dhammaato. Faida intahat ilmuddatu almashruuda, muddadii la shardiyey hadday dhammaato, walam yafsakh ilcaqda, caqdigana aanu fasakhin, man lahu alkhiyaar, ciddii khiyaarka lahayd caqdigii may fasakhin, sawaء kaana albaayica ahaye aw almushtari ahaye aw kilayhima, labadooda ahaye, faqad lazima alcaqdu, waa laazimay, wasaqada alkhiyaaru, waa dhacay, walaa yaxiqu liaxadina fasxu bacda dalik, intaa daba inuu fasakho ma laha. Iibku wuu laazimaa marka khiyaarku dhaco. Khiyaarkuna muxuu ku dhacaa? Dhowr arrimood. Kow, muddadii la shardisay, labadii maalmood markay dhammaadaan, saddexdii cisha markay dhammaadaan, maalintii markay dhammaato, ciddii khiyaarka qabsatayna aanay wax fasaqa la imanin, ama kii iibiye haata ama kii iibsaday haata ama labadoodiiba ha ahaatee, macnaheedu waxa weeye caqdigaasi waa laasimay oo waa guntamay, khiyaarkaasina waa dhacay, cid fasakhi kartoo dambena ma jirto xaqu leh. Itnain, biimdaa'i albayci wa ijaazatihi fii muddati alkhiyaar. Waxa kale oo markaa iyadana uu beecu ku laasimaa, khiyaarkuna ku dhacaya, iibka socodsiintiisa iyo banaysashadiisa fii muddati alkhiyaar. Ka an yaquula man lahu lkhiyaaru baa wuxuu yidhi: ajaztu alcaqda, caqdigii waan banay, oo amdaytu, waan socodsiiyey, ow ikhtartu lbayca, iibkii ayaan doortay. Qodobka labaad ee iibku ku laasimo khiyaarkuna ku dhacaa waxa weeye iibkii oo la socodsiiyo oo la banneeyo muddada khiyaarka. Qofkii khiyaarkan lahaa, ama iibiyahaada ama iibsada ha ahaadee, ayaa wuxu uhi: caqdigii waan baneeyo, waan socodsiiyey, ajaz waan baneeyey, amdaytu waan socodsiiyey, ikhtartu lbayc, iibkii baa doortay. Markaa kaana khiyaarkii waa baxay oo waa dhacay, caqdigiina waa laazimay. Talaata, bitasarufi man, mid tasarufkiina waa ku laasimaa, lahu lkhiyaaru u sugnaaday, bilmabiici, mabiicdii ugu tasarufo, tasarufan tasaruf laa yanfudu caadatan min gayri lmaalik, qof aan Maalik ahayn aan ka soo fulin. Fayakuunu dalika ijaazatan lilbayci ayuu noqonayaa, wa imdaa'an lahu iyo socodsiin, wa min hama isqaatan likhiyaari buu noqonayaa. Wahadaakaasina ida kaana man lahu lkhiyaaru almushtari weeye. Faida kaana almutasarifu walbaayica hadduu yahay, kaana tasarufu faskhan lilcaqdi, caqdiga ayuu fasaqu noqonayaa. Qodobka saddexaad waxay leeyihiin waxyaalaha kale ee iibku uu ku laasimaya waxaa ka mid ah hadduu ciddii khiyaarka lahayd ee tidhi maalin ama laba ayaan iska soo eegayaa, shaygii mabiicda ahaa ugu tagrifalo, tagrifal aan caad ahaan Maalik mooye cid kale ka soo fulin. Qofkii khiyaarka lahaabaa shaygii mabiicda ahaayee la kala iibsaday wuxuu ugu tasarufay tasaruf aan caad ahaan qof aan Maalik ahayn ka soo fulin. Oo waa maxay? Masalan waaba mushtarkii shay wuxuu yihi khiyaar baan leehayoo waan iska soo eegayaa buuhi gaarigan. 3 cishuu qabsaday, maalin labaadii buu iibiyeyba, amaba yacni wuu waqfayba, ama wuu hibeeyo cid buu siiyeyba, khiyaarna hadda wuu lahaa. Tasarufkaa aan inta badan caad ahaan Maalik mooye cid kale ka soo fulin waxa uu noqonayaa bannaynuu iibkii banneeyey iyo caqdigii uu tegsiiyey iyo khiyaarkiisii uu riday bay noqonaysaa markaa, ila waa kan shaygii ku tasarufay. Haadaa idaa kaana man lahu lkhiyaar almushtari weeye. Haddii mutasarifku uu baayica yahay, oo masalan ninkan baayica ah ee shayga iibiyey ayaa khiyaarka lahaa 3 cisho, saddexdii cishay intaanay dhammaanee maalintii labaad lagu jiro ayuu shaygu iibiyeyba, khiyaarna wuu taagnay hadda, amaba yacni wuu hibeeyey oo qof buu siiyey, ama waa waqfayba, tasarufkiisaasi wuxuu noqonayaa faskhan lilcaqdi, inuu caqdigii fasakhay.
Oo iibkii aanu ogolay inuu sii socdo uu ninkan ka iibiyey, ila waa kanoo tasaruf markaa uu kaga weecinayo ayuu sameeyey. Xukmu lmabiici zaman alkhiyaar, xukunka shayga mabiicdaahi leeyahay zamankaa iyo xilligaa khiyaarka. Intaa shaygii iibkii aanu go'in ee labada cisho ah ama saddexda cisho ah, shaygii yaa yeelanaya ayaa isweydiin leh. Taana waxaa ka dhalanaya dhowr arrimood. Mid waxay noqonaysaa hadduu shaygiiba wax noqdo muddadaa khiyaarka lagu jiray yuu wax ka noqday, waa in la ogaadaa. Shareecadu meel bay saaraysaa labada qof si aanay isu qabsanin. Waxaa kaloo ayana meesha ku jirtaa, waxaa dhici kartaa in shaygani wax ka soo baxayaan, waxbuu soo saarayaa. Masalan dee waa xoolo oo waa la lisayaa, caanuu leeyahay la suuq geynayo, caanaha ayaa yeelanaya. Waxa kaloo ku xidhan masaariif buu u baahanayaa, ilaalin buu u baahanayaa, waa gaadhi oo geerash buu u baahanaya iyo ilaalin lagu sameeyo, yaa lagu leeyahay qarashkaa. Yacnii xukmu lmabiici zaman alkhiyaar, waxyaalahaas ayaa markaa soo hoosgelaya. Saa daraaddeed bay culimmadu ay uga hadlayaan. Markaa laba shay baana marka ay ka hadlayaan, laba ciwaan oo kala dambeeyo: milkiyatu lmabiici zaman alkhiyaar iyo halaaku lmabiici zaman alkhiyaar. Cidda leh milkiyadda shaygan intaa khiyaarka ay ku jirto iyo haddii ay halaagsanto zaman alkhiyaar yay ka halaagsantay. Labadaa qodob ayaa markaa meesha ku hoos jira. Dariska qeybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam. Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilma yanfacuna. Waa kitaabkeennii alfiqu lmanhaji. Xukmu lmabiici zaman alkhiyaar, xukunka shaygan la kala iibsaday uu leeyahay muddada khiyaarka. Waaxid, milkiyatu lmabiici zaman alkhiyaar, lahaanshaha shaygii la kala iibsaday zamanka khiyaarka. Idaa kaana alkhiyaaru, khiyaarka iyo door qaadashadu markay u sugnaato lilmutabayicayni, labadii qof ee wax kala iibsanayay, kaanat milkiyatu lmabiici, shaygan mabiicda milkiyadiisa iyo lahaanshihiisii waxay noqonaysaa mawquufa, mid la joojiyey, xataa yatabayana alxaalu, ilaa xaalku caddaado, oo ku caddaada min faskhi alcaqdi, caqdigoo la fasakho, oo imdaa'ihi, ama isagoo la socodsiiyo. Fa idaa fusikha alcaqdu, caqdiga marka la fasakho, tabayana waxaa caddaaday ana almilkiya lam tantaqil min albaayici, milkiyaddii inaanay ka guurin kii iibiyey. Waidaa umdiya albaycu, iibka marka la socodsiiyo, wawjisa la banneeyana, tabayana waxaa caddaaday ana almabiica milkun lilmushtari, milkii inay mushtarka u tahay min taariikhi alcaqdi laga soo bilaabo. Wa ana thamana, lacagtuna milku lilbaayici kadalik, lacagtina inay milki u tahay baayici. Wa calayhi, kaa inagoo ku soconayna dushiisa, yamliku kullu waaxidin minhumaa, mid kastoo labadooda ka midii wuxuu mulkinayaa zawaa'ida wa manaafica maa tabayana annahu milku min taariikhi alcaqd, dheeraadada iyo dheefaha waxa caddaaday inuu milkigiisa yahay taarikhda caqdiga laga soo bilaabo. Wa ana wazawaa'idu ka hamari shajari, waa dhirta midhaheedii, wa labani lmawaashi, xoolaha caanahoodii, waalmanaaficuna ka ujrati daari wasayaarati wa naxwiha dalika, waa kiradii guriga iyo Gaadhiga iyo wixii la midkahaa. Wa bilmuqaabil, sida markaa taa qaabilsanee ka soo horjeedana, yakuunu calaa kulli minhumaa waxa ahaanaya nafaqatu wa mu'unatu maa tabayan, nafaqada iyo kharashka waxa caddaaday annahu milku inuu yahay min taariikhi alcaqdi, caqdiga taariikhdiisa laga bilaabo, ka calfi daaba, waa daabadda calfinteeda, wa islaaxi sayaara, iyo gaadhiga hagaajintiisa, wa naxwi daalika, iyo kaa wixii la mida. Wa idaa kaana alkhiyaaru liwaaxidin minhumaa hadduu sugnaadayna, kaana almilku lahu, isaga ayuu sugnaaday, liannahu huwa aladii yamliku tasaruf, waa ka tasaruf milkinaya, duuna gayrihi. Wa min huma kaanat lahu almanaaficu wahamaraat, halkaa inagoo ka duulaynana manaaficdiiyo hamaraadka isagaa yeelan. Wa kaanat calayhi almu'unatu wannafaqaat, qarashadiiyo nafaqooyinkana isagaa lagu yeelanaya. Waxay yidhahdeen culimmadu, shaygii la kala iibsaday haddii khiyaar ay ka leeyihiin labadan qof ee wax kala iibsadayba, kii wax iibiyena khiyaar 3 cishaa baan leeyahay buuli, kii wax iibsadayna khiyaar 3 cishaa baan leeyahay buuli, khiyaarkii labadooduba waa yeesheen. Shaygan la kala iibsaday iyo lacagta lafdeedaba lahaanshaheedi iyo milkigeedii waa mawquufoo halkan ayuu deldelan yahay inta xaaladdu kaga caddaanayso ama caqdigii in la fasakho ama caqdigii in laga socodsiiyo, halkaasuu taagnaanayaa. Haddii haddaba caqdigii la fasakho, waxaa inoo caddaatay in milkiyaddan ninkii lahaa ay ku jirto weli gacantiisa oo aanay ka soo bixinba, kamay soo bixinba. Haddii iibkii la socodsiiyo oo la banneeyana, waxaa inoo caddaanaya mabiicdu inay tahay milku lilmushtari min taariikhi alcaqdi, taariikhda caqdiga laga soo bilaabo inuu isagu mulkiyey. Markaynu labadan idhaahna, lacagtuna waa lamidoo dee waxaa iyana milkiyey markaa baayici baa milkiyey. Markaynu iibka la fasakhayna dee kamay bixin gacantii mushtarka. Haddaba waxaa halkaa inooga caddaanaya ama mid waliba wuxuu milkinayaa zawaa'idda iyo dheeraadka iyo manaaficda waxa u caddaaday inuu mulkiyey min taarikhi alcaqdi, taarikhda caqdigaanay uga soo bilaabmaysaa. Markaynu nidhi caqdigii baa la fasakhay, aynu nidhi shaygii milkigiisa kama bixin, wixii qarashka xilligaa lagu yeeshayna isagaa lagu leeyahy, wixii ka soo baxayna isaga ayaa leh. Haddii laakiin iibkii la socodsiiyey xilligii caqdigan la wada galay laga soo bilaabo, wixii ka soo baxayna waxa le mushtar, wixii qarashee lagu yeeshana kii iibsaday baa lagu leeyahy. Zawaa'iddu haddaba waa maxay? Zawaa'iddu masalan waa dhir, dhir midha leh, dhirtii baa midhaysay, dee lagu dayn maayo ila way ku xumaanaysaa, waa la guraya, waa la iibinayaa. Xoolihii caanay leeyihiin, dee caanii lagu dayn maayo, waa laga lisaya, waa la iibinaya, waa zawaa'id. Manaaficduna waa maxay? Dee waa guri oo wuu kiraysan yahay, waa gaadhi oo wuu kiraysan yahay, iyo wuxuu dee qarash baa ka soo baxaya halkaasina, mushqaayad baa ka soo baxaysa, taasina waa mushqaayaddii. Kadaalik qofku markuu yeesho dheefaha, ama baayic ha ahaado, waa marka dee iibkii la fasakhay, ama haddaan la fasakhay la socodsiiye, mushtar ayaa yeelanaya kii iibsadaye, waxaa lagu yeelanayaa sidaa muqaabilkeeda nafaqada iyo kharashka wixii u caddaaday milkigiisa inuu yahay, taariikhda caqdigaa laga soo bilaabaya. Masalan daabbay ahayd, dee daabaddii calaf bay u baahantahay iyo geedo la siiyo, dee kii milkigeeda yeeshay baa yeelanaya. Gaarigii wuxuu u baahday shidaal iyo hagaajin iyo ilaalin iyo maydhidii waxbuu u baahday, dee ka milkigiisa yeeshay ayaa qarashkaana lagu yeelanaya. Haddii khiyaarku miduuni leeyahay, waa markay labadooduba imika wada lahaayeen, midkoodun baa leh, milkigu kaasu u sugnaanaya, li'annahu isaga ayaa markaa ku tasarufaya duuna gayrihi. Hadduu masalan baayic uu yidhaahdo shaygan waan kaa iibiya, laakiin 3 cishaan iska soo egaya, saddexdaa cisho wixii manfaciyo midho ka soo baxay isaga ayaa leh, qarashkana isagaa lagu leeyay. Hadduu mushtar markaa leeyahayna, mushtar baa milkiyaddii u sugnaatay oo isagaa lagu yeelanaya markaa qarashkii, Wixii ka soo baxayna isagaa yeelanaya. Itnain, halaaku lmabiici zamana alkhiyaari, shaygii oo halaagsama muddadii khiyaarka. Idaa talifa almabiicu, shaygii mabiicda ahaa markuu dhinto, fii zamani alkhiyaari, khiyaarka wakhtigiisii, yundaru waa la eegi. Fain kaana qabla alqabdi, hadduu qabdiga ka hor yahay, ay ina almabiica laa yazaalu fii yaddi albaayic, mabiicdii ka suuli maysa baayica gacantiisa kamay suulin, fa ina albeyca yanfasiq, waa fasakmaya, wayasqudu alkhiyaaru, waa dhacaya, sabab kaana alkhiyaaru lilmushtariya haya am lilbaayicu haya, waa licadami alqudra, awood baan jirin calaa tasliimi lmabiici lagu dhiibo, wayakuunu min damaani albaayici, baayic damaankiina wuu ka mid noqonaya. Waxay leeyihiin shaygan mabiicdee la kala iibsaday saddexdaa ama labadaa cishe khiyaarku jiray haddii uu shaygii halaagsamo, halaaggaa waa la eegayaa. Haddii qabla alqabdi shaygii oon gacanta lagu dhigin oo ninkii baayicaha iibiye aanu soo wareejinin ka hor uu halaagsamo isagoo weli gacanta ku haya, iibkaasi wuu fasakmay, khiyaarkaasina wuu dhacay. Khiyaarka ama mushtari ha lahaadiyo ki iibsay ama baayic ha lahaado. Ninkii wax iibsaynaha lacagtiisii uu leeyahay haddii uu bixiyey, haddii aanu bixinna waxba laguma leh, liannahu waxaan suurtagal ahayn shaygii mabiicda ahayd in la dhiibo. Maxaa ka mid ahayd shuruudda iibka? Tasliimu lmabiic xisan wa sharcan. Shaygan la iibiyey waa la dhiibi kartaa, qofkii gacanta u geli kara. Shaygina mar hadduu dhintay dee ma dhiibi karaysid, damaanulbaayic baanu noqonaya oo qofkan baayica damaankiisa iyo mas-uuliyaddiisa ayuu ku dhintay, damaanulbaayic buu ku dhintay. Hadduu markaa afa samaawiya u dhintay iyo hadduu baayic dilaba waa isku mid. Wain kaana alhalaaku bacda alqabdi, shayga halaagsankiisu hadduu yahay bacda alqabdi, ay fii yaddi lmushtari, mushtari gacantiisa hadduu ku dhinto, fa ina albayca laa yanfasikhu, iibku ma fasakhmayo, waa lidukhuulihi fii damaani lmushtari, mushtari damaankiisu galay, biqabdihi lahu, gacan kudhigiddaa uu ku dhigay. Kamaa ana alkhiyaara laa yazaalu baaqiyan, sida khiyaarkiiba uu baaqi u yahay, sawaun kaana lilbaayic am lilmushtari haado, lianna alxaaja alatii dacat ilayhi, xaajadii markaa keentay khiyaarkan, wahiya alxifdu min algabn, waa kada iyo dagidka xifdinteede, laa tasaalu baaqiya, ka suuli maysa mid baaqi ah. Faliman ciddii lahu lkhiyaaru u sugnaa waxa u sugnay xaqu imdaa'i lbeyci wa fasxu, xaqu imdaa'i lbeyci wa fasxihi, xaqa inuu beycii socodsiiyo fasakhaa buu leeyahy. Fa idaa umdiya alcaqdu, caqdigii marka la socodsiiyo, wawjiza la baneeyo, wajaba cala mushtari hamanu baa lilbaayici ugu waajibaya, liannahu tabayana anhu milkuhu ayaa caddaatay. Waidaa fusika alcaqdu, caqdiga marka la fasakhana, wajaba calayhi raddu milihi, sidoo kale inuu celiyaa waajib ku ah, aw qiimatihi yowma talaf. Wayastaridu lmushtari athamana buu soo ceshanaya, liannahu tabayana waxaa caddaaday annahu lam yadkhul fii milkihi, inaanu gelin. Waxay leeyihiin culimadu, shaygani khiyaarka zamankiisii halaagsamay hadduu ku halaagsamo ku dhinto bacda alqabdi, intii qofkii mushtarkii iibsaday gacanta ku dhigay ayuu shaygii halaagsay, khiyaarna waa jiraa, iibkaasi horta ma fasakhmayo, leannahu shaygani wuxuu galay mushtarka damaankiisibuu galo, mar hadduu isagu gacanta ku dhigay damaankiisuu ku jiraa. Kadalik khiyaarkiina waa baaqi oo khiyaarkiina meesha wuu yaallaa. Shaygii haba dhintoo mushtar haba dila ama mushtar ha ku dhintee, khiyaarkiina weli waa baayic. Khiyaarka ama baayic iyo iibiya ha lahaado ama mushtar iyo iibsada ha lahaado, leannahu xaajadii keentay khiyaarkan oo alxifdu min alkamdi, yacni ka ilaalinta iyo iska ilaalinta qabliya dagida, weli waa baaqiyo, way jirtaa. Haddaba ciddii khiyaarka lahayd, hadda ogow shaygiina mushtar buu gacantiisa ku dhintay, ciddii khiyaarka lahayd ama baayicada ama kii iibiye ama iibsada ha ahaadee, waxaa u sugnaaday inuu doorto beeci iyo socodsiintiisa iyo fasakhidiisa inuu doortaa buu leeyahy. Haddaba caqdigii haddii la socodsiiyo oo la baneeyo, mushtar waxaa ku waajibaya lacagtii, ilay shaygii uu iibsaday waa ka gacantiisa soo galay. Mar hadduu gacantiisa soo galay, Iibkiina uu gacantiisiina ku dhintay, baayiciya masalan ama isagiina iibkii uu oggolaaday, dee waxa waajibku ah lacagtii inuu qofkii iibiye siiyo, shaygiina isagu ka dhintay, leannahu tabayana anhu milku. Shaygan dhintay waa milkulmushtar, markaa lacagtii baayic ha siiyo. Waidaa fusiqa alcaqdu, haddaba shaygii oo dhintay oo mushtar ku dhintay gacantiisii ayaa caqdigii la fasakhay, oo maxaa soo noqonaya markaa? Wajaba caleyhi raddu milihi. Mushtar waxaa lagu yeelanayaa inuu shaygii shay la mida baayici u celiyo, aw qiimati yowma talaf, ama maalintaa uu dhintay qiimuhu lahaa. Shaygii mar hadduu dhintay oon la soo celin karaynin, khiyaarkiina waa baaqeenuloo la fasakhay, waxaa ku waajibayaa inuu markaa shaygii shay la mida celiyo hadduu mithli yahay, hadduu mutaqawim yahayna qiimihiisa u celiyo yowma talaf, oo isagiina wayastaridu lmushtari athaman, isna lacagtii buu soo ceshanaya, wuxuu leeya dee lacagtaydiisi adiguna, liannahu tabayana annahu lam yadkhul fii milkihi, waxaa addaatay milkulbaayic inaanay gelin. Markaa isaguna wuxuu leeya lacagtaydiisii, iibkii haddaynu socodsiinayna dee shaygaagii wuu dhintay, shaygii lamidkaa baad leedahay ama qiimihiisi baad leedahay buu leeyahy. Talaata, khiyaaru shard. Halkaa waxaynu kaga baxnay khiyaaru tashahi, khiyaarkii tashayga iyo doonidda labada qof ku imanayo, khiyaaru majlis iyo khiyaaru shardi ahaa. Halkana waa khiyaaru naqiisa, khiyaarkii ay keenaysay ceebtu. Talaata, khiyaaru cayb. Alaslu waxa u asalaa fii tacaamuli lmuslimi, muslimka tacaamulkiisa iyo la dhaqankiisa maca gayrihi uu cid kale la dhaqmayo, waxa u asala annusxu wa cadamu algishi, naseexayn iyo qishi la'aan, lianna fii dalika aklan liamwaali nnaasi bilbaatil, arrintaa waxa ugu sugan cunid xoolihii dadka baatil lagu cunayo. Waqad xadara rasuul lahi sala allah alay slam min algishi, waa ka digay ashadda taxdiirin, digitii ugu adkayd, xiina qaala markuu yidhi: man gasha falaysa mina, qofkii qishi sameeyaa naga mid ma aha. Wa min algishi waxaa ka mid ah an yakuuna fi lmabiici ceebun yaclamuhu lbaa'ic, inay mabiicda ku sugan tahay ceebuu baa'ic ogol yahay, og yahay, fayaktubu can ilmushtari, mushtar buu ka qarin, walaa yubayinu lahu, caddayn maayo. Yadulu calaa dalikana waxaa tusinaya sabab wuruudi alxadiidi almadkuur, faqad rawaa Abu Hurayra wuxuu warinaya radia allahu canhu ana rasuul lahi sala la alay slam mara wuxuu soo maray fi suuqi, suuqa dhexdiisa, calaa subrati tacaamin, kuus raashina, fa adkhala yadahu fiiha, gacantuu dhex geliyay, fanaalada asaabicuhu balalan, farihiisi baa qoyaan gaadhay. Faqaala wuxu uhi: maa haada yaa saaxiba aطacaam? Waniga raashin kale waa maxay qoyaankani? Qaala wuxu uhi: yaa rasuul Allahi, asaabatu samaa, waxaa helay roobkii. Faqaala wuxu uhi: alaa jacaltahu fowqa طacaam, maxaad raashinka korkeeda u yeeli weyday? Kay yaraahu naasu, dadku si ay u arkaan. Man gasha, ka qishi sameeya, falaysa minii, aniga iga mid ma aha. Subratu طacaam kuuma min qamxin wanaxwi, waa kuus yacni gallay iyo wixii lamida, arabi yani qamadiya wixii lamida. Asaabatu sabaa almatar annaazil min asamaa, roobka samada ka soo daaya ayaa helay. Waxay leeyihiin culimadu waxa u asala tacaamulka muslimiintu ama qofka muslimkaa iyo cid kale ula tacaamulayo, ciddaa kale mucaamalada iyo wax kala gadashada iyo ay dhex maraysa, ama muslim haada ama keyrkii ha ahaadee, asalku waxa weeye lagu yaqaano qofka muslimka anusxu cadamu qish, inuu naseexo sameeyo, qishi iyo waxoosgelin iyo wax ku qarina aanu samaynin. Leanno hadduu qishiga iyo naseexa la'aantaa samayn waayo, waxay noqonaysaa dadka xoolahoodii oo baatil ku cunayo. Ilahayna walaa taakuluu amwaalakum baynakum bilbaatil, ilahay wuxu uhi xoolihiina baatil iyo wax xaqdaraa ku kala cunina. Nebi Maxamedna waa ka digay sala allahu calayhi wasalam qishka, digidta ugu daran ayuu ka digay markuu yidhi: man gasha falaysa mina, qofka qishi sameeyaa naga mid ma aha. Qishiga waxaa ka mid ah ayay leeyahay culimadu inuu shaygan mabiicdaa qofkani ceeb ku og yahay, qofkan iibinaya ceeb buu ku og yahay, dabeetana wuu ka qarinayaa qofkii mushtarkaa iibsanaya, una caddayn maayo, iska qaada buu leeyahay. Waa qishi, waa kaa nebigu sala la alay slam uu nahyiy uhi naga mid maa qofka qishigaa sameeya. Waa inaad tidhahdaa shaygani hal waxaasuu leeyahay.
Haddaad ku qaadanayso ood ku gelayso, shaygan cilladaasuu leeyahay. Waa laga yaabaa inuu ku galo oo isagana Ilaahay cilladii u fudaydiyo. Waxaana arrintaa tusinaya inay qish tahay inuu qofku ceebu ku og yahay badeecaddan uu iibinayo inuu qariyo. Waxaa tusinaya xadiidkan saxiixa ah ee Imaamu Muslim uu warinayo. Xadiidka Abu Hureyra warinaya wuxuu leeyahay Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam suuqa ayuu soo maray, kuus raashidahoo la iibinayo ama masala gadmad ama jooyad raashidahoo la iibinayo alaa taala ayuu arkay, isagoo dee dadka muslimiinta kii u sarreeyey ah, rasuulkoodii ah, ayuu haddana suuqyada iyo dadku waxay kala ganacsanayaan saa u kantaroolaya u eegay. Intuu meelun markaa isku soo xidhay, markaa ciidan iskuma xeerine, aswaaqda iyo suuqyada ayuu marayo, dadka raashinkooda iyo waxay cunayaan iyo siday ugu tacaamulayaan ayuu eegayey. Waana sida dadka madaxda looga baahaya hadday dee madaxdii dariiqii Nebi Maxamed sala la alay slam ku socotay ay yihiin. Markaa wuxuu soo maray kuus raashina, gacantuu dhexgeliyey, xaggan sare wuu ka qallalan yahay, xaggii hoosuu qoyaan iyo isagoo xagga hoose ka raday raashinkii ayuu arkay. Ninkii buuhi: "Maa hada ya saaxiibu tacaam? War waxaan dushana ka qalala hoostana ka qoyanin waa maxay?" Markaasaa wuxu uhi: "Ya Rasuul, asaabatu samaa, roobkii baa helay xalay oo dee waa sidaa." Dabeedna wuxuu Nabigu sala allahu calayh wasalam ugu yihi: "Maxaad xagga sare intan qoyan aad u soo marin weyday si ay dadku iska arkaanoo isagoo radsan ciddii doonteena ay ku iibsan, ciddii doonta ka tagtay, maxaad ugu qarinaysaa eed raashinkaa dhane markaa qaybi qoyan tahay, in yaroo sarana ay qalalan tahay, aada markaa dadka ugu soo aada ugu khiyaamaynaysaa?" Man kasha falaysa minii, qofkii qishigaas aniga iga mid maaha, dariiqadeedii sunaha ima hayo ama naga mid maaha buu Nebigu sala allahu alay wasalam. Waxay leeyihin culimadu: faqad dala alxadiidu, wuxuu tusiyey, calaa ana cadama bayaani alcaybi, ceebta oon la caddaynay, qishun inay tahay. Wa ana min waajib albaayic waxaa ka mid ah an yudhira alcayb aladi fi lmabiic, inuu waajibka qofka wax iibinayaana waxa weeye inuu ceebta mabiicda ku og yahay inuu muujiyo, wa yubayinahu linnaasi, dad kale uu caddeeyo. Yu-ayidu hada, waxaa ayidaya qowluhu sala allahu alayhi wasalam uhi: almuslim akhulmuslim, qofka muslimka qofka kale muslimkaa walaalkii weeye. Walaa yaxilu limuslimin, muslim xalaalu maaha, baaca min akhiihi baycan, yacni ka iibiye, macnaha doonaya inuu ka iibiyo beyc fiihi caybun, cayb ay ku sugan tahay, ilaa bayanahu lahu, inuu u caddeeyo mooye, si kale xalaal ugu noqonaysaa ma jiro. Akhraja Ibnu Maaja ayaa soo saaray. Wa yulxaqu gayru lmuslimna bihi, muslimkaan la haleeshin, istidlaalan iyadoo la deliishanaya bixadiid bicumuumi alxadiidi, xadiidka camnimadiisa aladii qablahu ka horreeyey. Walianna alakhlaaqa fi lislaam, akhlaaqda islaamku, akhlaaqun daatiya, waa akhlaaq daati oo lafdeeda u taagan, insaaniya oo bini aadmi, yajibu takhalluqu biha, in khuluq iyo dabeecad laga dhigta ayaa waajiba, maca almuslimi wagayrihi, qofka muslimka iyo qofka keyrkiiba. Waxay leeyihiin xadiidku culimadu wuxuu tusinayaa in shaygan aad iibinayso ceebtiisood caddayn weydaa qishi ay tahay. Waxaa kaloo xadiidku tusinayaa waajibka qofka muslimka ah wax iibinaya saaran waxa weeye inuu ceebta uu shaygan mabiicdaa ku ogyahay inuu muujiyo, dad kale uu caddeeyo. Xadiid kaloo Ibnu Maaja leeyahay baa isna wuxuu tilmaamayey inuu qofka muslimka ahi qofka kale muslimkaa walaalkii yahay, una bannaanayn qof muslima inuu walaalkii wax ka iibiyo ceeb uu ku ogyahay ilaa inuu caddeeyo mooyaane. Haddaba xadiidkan daba muslim buu sheegay, kii aan muslimka ahayna dee kan muslimkaan buu isla mid yahayo, in isagana wixii laga iibinayey aan wixii ceebahay leedahay loogu qarinin ayaa iyana waajiba, oon la odhanin waa gaale, isaga markaa wixii doonta u qari ama markaa saa doonta u khiyaameen. Leannahu xadiidkii ka horreeyey man kasha ama man kashanaa, man kasha buu yidhi, qofkii qishi sameey cidduu doonaha ku sameeyo naga mid maaha baa nebigu sal sl, ama aniga markaa waddadaydii ma hayo. Xadiidkaasaa tusinaya inaan gaal iyo islaam midna qishi aan lagu samayn karaynin. Midda labaad, akhlaaqdan islaamku, akhlaaqdu xagga islaamka ama akhlaaqda ganacsatada ha ahaato ama akhlaaqda dadka kaleba haatee, Waa akhlaaq daatiya, waa akhlaaq daati oo lafdeeda u taagan, insaani oo bini aadmiya oo ay waajib tahay qofka muslimka ahi inuu ku dhaqmo, khuluq iyo akhlaaq ay u noqoto markuu muslim la dhaqmayo, markuu cid kale la dhaqmayaba. Taasina waxay keentay markay tujaartii iyo ganacsatadii hore ee muslimiintu ay akhlaaqda iyo dhaqankaa wanaagsanee islaamku leeyahay xagga tijaarada iyo waxiibinta iyo waxiibsiga markay ku dhaqmeen, inay dhulalka maanta islaamku ugu badan yahay ay diintu ku gaadhay akhlaaqdooda. Iminka Malaysia iyo Indunuusiya, qaaraddaa dhan islaamku kuma gaadhin jihaad iyo qori, ducaad iyo markaa culimo loo dirayna kuma gaadhin, bal diintu waxay ku gaadhay, waana halka muslimku maanta ugu badan yahay, waxay ku gaadhay niman ganacsato ah oo Cumaan iyo Xadramawd iyo ka tegey ayay ku gaadhay. Markii la arkay akhlaaqdooda, been runtooda, been la'aantooda, khiyaamo la'aantooda, qish la'aantooda, samaaxaddooda, ayaa la yidhi: maxaa waxaan idinku wacan? Ilan bini aadmiga kale waa maadi, yacni wax kaleoo kaa celinaya inay ama awoodi kaa celinayso ama inaad adigu iska eegaysa mooyaane, wax damiir iyo iimaan iyo wax kaa qabanayaa ma jiro. Saas daraaddeed baa hadduu yacni khiyaano inuu kugu sameeyo uu awood u yeesho, wuu ku khiyaamaynaya. Saas daraaddeed baa maanta adduunka dee dowladaha iyo bunuugta iyo elsiyada iyo waxaasaa kala joojinaye. Dadka Soomaalida meel walba waa lagu dhacayaa, meel kasta waa lagu dhacaya, waayo dowladihii meesha wax ka qaban jirayna meesha ma jiraan. Ayagii markay lacagtoodii sharaayi iyo cid isaga diraanna waa la wada dhacaya. Maantadaasaan yacni qaar lacag 400 ama 300 oo kunan aanu garaqayno sharaayiga ay ka dhaceen, intay u diranaysa wax kaga iibsada ay ka dhaceen. Markaa bini aadmiga kale isaga ama awood iyo dowlad baa kaa qabanaysa sharci, laakiin iimaan iyo maara cabsi kaa qabanaysaa ma jirto. Ama qofka muslimkaa dee waxa weeye akhlaaqdiisan iyo diintiisan iyo dhaqankiisana qabanaya. Marka waa lala yaabo, waxaa la yidhi: maxaa waxaan idinku wacan been la'aantan, ammaanadan, runtan, yacni qish la'aantan? Waxay dhaheen: diintayadaa saa noogu wacan, diinta iyadaa na faraysa inaanaan qishi samaynin, diinta iyadaa na faraysa runta, diinta iyadaa ammaanada na faraysa, diinta iyadaa markaa samaaxada na faraysa. Oo diintiinu maxay tahay markaa? Diintiiba halkaa laga raadiyo, islaamnimadii bay noqotay. Sidaasaa markaa ummadaha dhan ee Indunuusiya iyo markaa Malaysia ay ku soo galeen islaamnimada oo islaamka ku faafo. Maanta hadday ganacsatada muslimiinta ah adduunka gooshaysaa ama soomaalidaasiba hadday Jaynaha iyo ummadda ay u tegayaan, hadday akhlaaqdii iyo dhaqankii islaamnimadu lahaa xagga ganacsiga ay ula tegi lahayn, waa wada beri hore wada islaami lahaynba. Laakiin ayagii baa midba midkii kale cirbaa jaraya, midba kii kale iga ilaali leeya, midba yacni qishigii ula imanaya. Intuu shaygii ula yimaadaan kuwaala tegi lahaa ayay odhanaya: annaga sawirkiisa u nasiih. Dee markaa waxaa la yaaliya waxay markaa gaaladii ay kaga duwan yihin ma jiro. Bal iska daa islaamnimo in lagu soo islaamee, dee waxa laga yaabaa islaamka in lagu naco, la yidhaha kuwa noocan aba muslimiina in la yidhaha baa la arkaa. Marka akhlaaqda islaamka qof waliba halka uu ku jiro waa inuu ka ilaaliyaa. Kamaa yajibu cala albaayici, si ay baayici waajib ugu tahay bayaanu lcaybi, ceebta inuu caddeeyo. Wa kamaa yajibu cala albaayici bayaanu lcaybi, ceebta caddaynteedu say waajib ugu tahay, ayaa yajibu bayaanu aydan, ceebta caddaynteedu ay ugu waajibaysaa calaa kulli man calima bih, cid kastoo ogaatay, walow kaana gayr almutacaaqideyn, labadan caqdiga kala gelayayba yay ahaanin. Wa liqowlihi sala allahu alay slam: laa yaxilu liaxadin, uma xalaalaha, yabiicu shayan iibinaya, ilaa bayana maa fiihi, wuxuu caddayn waxa ku sugan. Walaa yaxilu liman yaclamu dalik, cidda arrintaa ogna uma xalaalaha ilaa bayanahu, inuu caddeeyo mooyane. Akhrajahu Axmed fii musnadihi ayaa wariyey. Dadka muslimiinta ahi waa dad wada run lowaa, waa dad waa daacado isu naseexaynaya. Si qofkan baayica ahee wax iibinaya ay waajib ugu tahay ceebta uu shaygiisa ku ogyahay inuu caddeeyo, adigaan kale muslin ah ee aan labadan qof ee wax kala iibsanaya aan ahayn, haddaad ogaato walaalkaagan waxa laga iibinayaa wax ceeble inuu yahay, adigana waxa waajibku waa inaad u caddayso. Waar ma gaariganaad iibsanaysa? Waar maalin walba halkan ula fadhiyaa, isba wuu kadeedan yahay, yuu kaaga carray inaad tidhaahdo, ya isagaa ku kadeedan. Waar ma halkanuu kaa iibinaya? Waar marka roobku soo daa biyaha qaada eeyaana meesha kugu qaadine, iska daa inaad tidhaahdo Oo aad waxaad ku og tahay meeshane qofkan lagu dagayo muslimkaa inaad markaa u caddaysaa, adigana waajib bay kugu noqonaysaa. Hadduu isagii u caddayn waayo, adigu inaad u caddaysaa waajib bay kugu noqonaysaa. Waayo xadiidka Imaamu Axmed warinayo ayaa wuxuu tilmaamayey inaanay qofna xalaal u ahayn wax iibinaya ilaa waxa ku sugan inuu caddeeyo mooyaane. Haddii markaa cidda kale ee ogaata arrintaana ayaa xalaaluma aha inay arrintaa caddeeyaan oo ay muujiyaan mooyaane. Fa idaa xasala, haddaba markuu xasilow dhammaado, caqdulbayci, iibka caqdigiisii, walazima ou laasimo, wa qabda almushtari almabiica, dabeetana qofkii mushtarka ahay wax iibsadayna uu shaygii gacanta ku dhigo, walam yudkar lahu fiihi caybun, wax ceebana aan loogu sheegin, uma talaca bacda, wainamaa yahbutu alkhiyaaru lilmushtari, wainamaa yahbutu lilmushtari, waxa u sugnaanaya xaqu lkhiyaar, xaqa khiyaarka, bayna an yardaa bilmabiici, inuu ku raali noqdo calaa maa fiihi waxa ku sugan, wa bayna an yaruddahu cala albaayici, iyo inuu ku celiyo kii ka iibiyey, oo fayasakha albayca, iibka u fasakho, wayastarida hamana, lacagtana uu soo ceshado, taalama annahu lam yakun calaa cilmin bihada alcayb, maadaama oo aanu ku sugnayn aqoonu ceebtaa ulaha aanay jirin, laa cinda alcaqdi, markii caqdigu dhacayay, walaa cinda alqabdi, iyo qabdiga agteeda. Waxay leeyihiin culimadu, marka iibkii xasilo, laasimo ee uu go-o, khiyaarkiina dhammaado, qofkii mushtarkii wax iibsadayna shaygii gacanta ku dhigo, wax ceebana aan loo sheegin, kadib intaa kadib baa qofkii wuxuu ogaaday shaygii inuu ceeb leeyahay ayuu soo ogaaday. Iibka horta wuu ansaxayaayoo iibkaasi wuu ansaxay, laakiin qofkan wax iibsaday ee shayga ceebta loogu qariyey ee aan loo sheegin ku ogaaday wuxuu leeyahay xaqulkhiyaar, isagaa door leh. Wuxuu door leeyahay inuu shaygan ceebtan iskaga haysto oo yidhahdo iska daa, waxba ku celin maaye, waan iska haysanaya, Ilaahay bay barakeyn macal ceebta inuu yidhahdo, xaq buu leeyahay. Waxa kaluu leeyahay inuu qofku ka soo iibsaday ku celiyo u war shaygii aad iga iibisay niyow ceebtan uu leeyahay, iibkii anugu waan fasakhay, lacagtaydiisii. Laakiin maxaa shardi ah? Waa inaanu ceebtan aanu ogeyn markii caqdigu dhacayey iyo markuu gacanta ku dhigayay midna ceebtan waa inaanu ogeyn. Hadduu ceebtan og yahay markii caqdiga wuu arkaya, wuxuu uhi halkaasina maxay ahayd, halkaa ay saliidda gaadhigu ku leeyahay waa maxay, halkaa wuu ka yar liigaa baa la yidhi, sidii buu ku qaatay. Hadhown baa la yidhi war meeshani waa maxay, tii baan ku soo celinayaa buu ihi, lagama ogol ilaa adaa wadarkaysay waanad ku qaadatay. Markuu gacanta ku dhigayey ayuu shaygan ogaaday ceebtan inuu leeyahay, isagu markaa kamuu joogsana gacantuu ku dhigay, markaa kama noqon karo. Markaa mar hadduu shaygan ogaa inuu ceebtan leeyahay uu ku qaatay, dib ugama noqon karo. Wa daliilu dalikana waa xadiidu Caaisha radia allahu canha ana rajula nin ayaa ibtaaca ghulaaman iibsaday, addoon buu iibsaday, fastaqallahu waa adeegsa, waa dheefsaday, uma wajada bihi cayban, ceeb ayuu ku arkay, faraddahu bilcaybi, ceebtii ayuu ku celiyey. Faqaala albaayicu wuxu uhi khallata cabdii, oo addoonkaygan dheefdiisa xaggee qabatay? Faqaala nabiyu sala allahu alay wasalam wuxuu yihi alghallatu bidamaan, halladaa iyo dheeftaa damaanka shaygan damaankii ku jiray ayaa lagu yeeshay. Akhrajahu Axmed. Ibtaaca ishtaraa wuu iibsaday weeye, ghulaamana cabdan mamluukan, addoon la leeyahay. Khallata Cabdi ay kasbu wa ujratu maa qaama bihi min camal, waxa weeye kasabkiisii iyo wixii uu shaqo qabtay buu shaqadii ka soo baxaysay. Bidamaanina ay yastaxiquhaa waxa mudanaya wa yamlikuhaa oo mulkinaya man kaana daaminan lisilca, qofkan silcada damaano qaadayay, xiina xasalad, markay xasishay. Arrintaa waxa u daliila bay leeyihiin in ceebtaa lagu celin karo xadiidkaa Imaam Axmed warinayo. Nin ayaa wuxuu iibsaday addoon, addoonkii buu maalmo ku shaqaysanayay, kadib buu ceeb ku arkay, ceebtii ayuu ku celiyey oo ninkii buu yidhi shaygaagii waa kaa, ceebtaasuu yeeshay, anna lacagtaydiisii. Way isqabsadeen labadii nin oo nabiga sala allahu alay slam ayaa la isula tegayoo ninkii iibsaday baa wuxuu leeyahay oo addoonkaygan imkay ku socday intaasoo maalmood buu dheefsanayey oo u shaqaynayey oo wuxuu soo saarayay, qalladii xaggee qabanaysaa? Markaasaa nebigu sala allah alay slam wuxu uhi alghallatu bidamaan. Ninkani mar hadduu shaygan gacanta ku dhigay addoonkan damaankiisu galay, hadduu dhintana isagu ka dhiman lahaa.
Mar hadday sidaa tahay oo damaankiisa ay ku jirtay, damaankiisa ay ku jirtay daraaddeed bu wixii ka soo baxayeyna ee qalla ahana isagu ku mutay. Alghallatu bidamaan waa ama waxay ahayd riwaayo kale alkharaaju bidamaan, waa qaacida fiqhiya ayaa markaa alkharaaju bidamaan waxaa ka soo baxaya, waxaa lagu mudanaya cidda markaa damaankiisa uu ku jiro. Wayustadalu lihada ayضa, waxaa loo deliishanaya bixadiidi musaraat, neefkii la gaaxiyey xadiidkeeda. Wasayaأti cinda alkalaami can bayci lmusaraati, xadiidkaasna wuxuu inoo iman doonaa markaynu ka hadlayno neefka la gaaxiyey ee la iibiyey, markaynu ka hadlaynaa buu xadiidkaasina inoo iman doonaayo. Xadiidkaasina ceeb in lagu celinayo ah gabnanimo ayuu ina tusinayaa. Derisku halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.